Komishinka Qaranka Somaliland ee xakamaynta AIDS-ka oo kaashanaya hay-adda UNICEF iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa tababar wacyigelin ah oo ku saabsan halista cudurka HIV AIDS ugu qabtay qaar ka midta suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa intuu socday waxaa lagaga dooday sidii warbaahintu door muuqda uga qaadan lahayd wacyigelinta cudurkan iyo weliba inaan la takoorin dadka la nool xanuunkan. Agaasimaha wacyigelinta ahna kusimaha agaasimaha fulinta ee Komishinka Xakamaynta AIDS-ka Somaliland, Maxamed Xaaji Yaasiin, mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha ee Komishinka Xakamaynta AIDS-ka, Maxamed Jaamac Yaasiin, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Axmed Khaalid, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in warbaahinta iyo Komishinka Xakamaynta AIDS-ku inay iska kaashadaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa khatarta uu xanuunkani leeyahay iyo inaan la takoorin dadka la nool.
Waxaa anuu aan ka socda hay'adda UNICEF, qaybta caafimaadka, weliba mashruuca tallaalka carruurtiiyo haweenka, keydka tallaalka ayaan ka qaabilsanay. Halkanna waxaanu imidana erayo kooban anoo UNICEF matalaya aan ka idhaahdo ku saabsan hawsha halkan aan u nimidnoo ah inaan dadkiina ka wacyigelino xanuunkan HIV-ga. HIV-gu waa waxyaalaha dawadiisa ugu horeysa ee dadka ku dhaca ee laga daweeyo ama dawada qaata. Qodobka labaad ee soo raacay laga wacyigeliyaa waa wacyigelin wax laga qaban karaa dadka marka loo sheego sida loo qaadayo, waxa uu ku fogaanayo. Wacyigelinta qayb libaax bay ka qaadataa hoos u dhigga xanuunkan HIV-ga. HIV-gu waxaa jira waqti oo adduunka uu ahaa virus xanuunada ugu horeeya ee marka la hadal qaada waddankeena 15 sano ka hor qofka AIDS baa ku dhacay shock, laakiin maanta xanuunadu way soo bateen. Adduunka isbedelay, cimila isbedelaysaa keenaysa, cuntadan isbedelaysaa keenaysa. Xanuuno badanna waxaa jira malaha maanta haddii la eegaba kaba horeeya kansarkuna ku keenay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay tababarkan ay iska kaashanayaan ururka suxufiyiinta Somaliland, sidoo kalena ay diyaarinteeda iyo taabagelinteeda iska leedahay Komishinka Xakamaynta AIDS-ka Somaliland. Muhiimaddiisuna ay tahay sidii warbaahintu ay uga warrami lahaayeen xaaladaha dadka la nool xanuunkaasi oo ah qeybo ka mida bulshada, si ka duwan sida aad u warrantaanna ay tahay in looga warramo komishinka AIDS-ka iyo qaabka dadka xanuunadaasi la nool ay tahay in looga warramo iyo sidaa yihiin, oo aad ka faa'iidaysan doontaan khabiirada bixin doona tababaran baradan.
Waxaa laga yaabaa dee waxaa tihi dad muddo badan shaqaynayey, tababaro badan la soo qaatay, aqoontuna ma dhammaato, maalinba muxuu ahaye page baa ayaad gelaysaa. Marka maanta waxay ku khusaysaa uun si aad u gudbinayso fariimaha khuseeya HIV oo ka duwanaanaya shaqooyinkii kale aad haysay, taasoo ah dadkii inaad wacyigelintii gaadhsiiso, dadkii kalena istigmadiina aan muxuu ahaa aanad samaynin. Waxaa kaloo jiro aad ka taxadiraysaan, dad badan baa imika iska sameeya warar propaganda aan jirin. Soomaaliya gudaheega markay noqoto xogta HIV-ga aad gudbinaysaan ha noqoto ta ka timaada wasaaradda caafimaadka iyo commissionka AIDS. Tusaale, ma qof sheekha ama qof teetar kale dalka haysta arrimaha bulshada ku jira ayaa war iska sheegaya. Haddii aad matala page-kaaga aad soo geliso, intaasoo qof sii gaaro, waxaa laga yaabaa dee qofkaasi beentii uu faafinayey qayb baad ku leedahay, dembigeedana qayb baad ku leedahay. Markaa dalka Somaliland gudihiisa wuxuun baad xog ka qaadan kartaan HIV-ka khuseeya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo commissionka qaranka xakamaynta AIDS, hadday noqoto wacyigelintii, hadday noqoto muxuu ahaye wixii kale xogee khuseeyaba. Marka dhammaantiin waxaan ku mahadnaqayaa inaad si wanaagsan kusoo qayb gasheen. Waxaana rajaynayaa tababarka markaad qaadataan inaad shaqadii kula noqotaan oo hadhow tulo ay shaqadii muxuu ahaa aynu wada haynay aad muxuu ahaye kula noqotaan ka muuqato.
Kolley maanta farxad weyn bay noo tahay inay nala joogaan dee bahdii social mediaha iyo ilihii Somaliland hagaayey. Farxad bay noo tahay annaga ka commission ahaan, maadaamaanu wadno wacyigelin. Waxaan filayaa intiina maanta ururka ka socotay matalaysa, haddii qof waliba markuu maanta fariinta halkan uu ka qaado, uu page-kiisa dhigo, amaba inta asxaabta uu dhaho maanta waxaan ka qayb galnay kulankaas, waxaa la wada ogaanaya in noqonayso barnaamijkii baraaruga HIV AIDS-ka dadku ay ku baraarugayaan. Runtii sharaf bay noo tahay haddaan nahay komishinkii xakamaynta HIV AIDS-ka. Markaa komishinku marka koowaad laba qodob uu markiisa koowaadba u asaasan yahay: waa siduu dadka u wacyigelin lahaa iyo siyaasadeeda iyo hawsheeda uu looga samayn lahaa, dadkana fariinta u wada gaari lahayd. Qodobka labaadna waxa weeye xanuunkan qofku helay in takoorka iyo dhibta laga daayo. Taas iyaduna hay-adduna mar walba berber taagantahoo la leeyahay Yacni dadka laftigoodu dawadoodii, dadkaa xanuunku asiibay dawadoodii ha qaataan. Hadday dawadoodii qaataan, waxay noqonayaan sida ka mislihaa qofka macaanka iyo dhiigkarka qaba. Laakiin xanuunkani sidaa laga sheekeeyey, isagu wuxuu dheeryahay waxa weeye xanuunada gudba. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa oon mar walba loo soo celcelinayaa fariintan wacyigelinta dadka loo gaarsiinaya in bulshadu ogaato inuu xanuunkan horta jiro, sifooyinku ku yimaado iyo qaabku ku yimaado. Macallimiin baa inoo joogta ku takhasustay, inaga sii doonta oo casharka insha Allahu tacaala inoo balballaari doonta.